Lasku qabtay inay waxaa maraya Xasan inay diyaarad u qaato ilmaheen iyo dadkeena siyaasiyiinta duurka ku jiray inuu ku duqeeyo.
Diyaarado iyo waxbuu nagu duqeeyey, kanuu nagu duqeeyey, kanuu nagu duqeeyey. Diyaaradaha adeer muxuu ahay in gabdhaha lagu aroos geeyo, muxuu ahay kaarahana looma soo gedin, beebahana looma soo gedin.
Arrintaasin arrin Soomaali kala goynaysaa noqon doontaa. Ka jooga diyaaradooyinkan baaso oo khataarka aad la ordaysiin oo dadkeena lagu gumaadayo.
Ninka xun maantaan joogo oo muxuu ahay eeb daran, muxuu ahaa oo inuu Imaaraad iyo Yahuud ka iibsado rabo, gaalkaas noogama sokeeyo aniga.
Xasan waqtigiis wuu dhammaaday. Xukun xaaraan ee waddanka ku haysta id isiga ka tabar yaroo ka liidatana ma leh. Iyo doorashada xaaraanta ah oo Xasan halkaas ku wado oo leeyahay madaxweynaha halkan laga qaadayo, madaxweyne oo Aadamadooba, madaxweynaha madaxweyne la sii sheegayo diyaarad lagu wado oo meesha la geynayo oo la leeyahay hebelaa madaxweynaha, oo dadkii kale inay codkooda mase ay diidaan mase waxa dadkii deegaanka ay ka hor imaadaan loo diiday, oo qori lagu wado oo kaarbeene lagu wado. Marka waxa Xasan dhan waxa ku tusaayaan waxa Xasan waddanka ka rabo.
Lafta Gareen buu qoriga lagu geeyey Soomaa?
Lafta Gareen haddii qori lagu geeyey, maa qori lay socona miya? Ma idii isku geeyo Xasan hadduu run sheegay? Ma ku geeyo meesha hadda ka socoto Dhuusmaree? Ma qori ku geeyo? Ma ku geeyo Hirshabelle? Waa tanaa magaalada iyaga ugu dhow. Ma qori ku geeyo? Anaa unigu nagu baroobayna miya inay wax soconayaan? Waxa wado beenta inay soconayaan Koonfur Galbeedaa lagu baroobaa. Waxaa la yidhi eel biir ku jirta eeyaa lagu baroobayaa. Macnaha saasuu ku wadaa miya? Waxa xaaraanta oo wado inay soconayaan halkaasaa lagu baroobayn. Haddii halkaa ka socdaan, muxuu isleeyahay halkaasna waa ka socon doonaan.
Baydhabo weeraray ku yihiin leeyahay, ayagana ka warran.
Baydhabo anaa hadda ku dhahaayo, dadka Koonfur Galbeed meel kasta oo joogaan waa inay iska dulqaadaan dadkan xeeriyada ku soo duulay oo maanta loo soo marsiiyey kuwa u eg dadka Koonfur Galbeed u eg loo soo dhiibey oo dadka Koonfur Galbeedna ahayn. Waa inay iska dulqaadaan dhallinyarada Koonfur Galbeed dal iyo dibid meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay waxa Xasan wado waa inay dadka lagu gumaysto oo maanta dadkii magaaladaas Daraawiishtii Koonfur Galbeed la yaqaano adduunka tababaray oo magaalada ka raacday, magaalada bannaanka ugu baxay, markay diideen wax beenta isaga wato ka hor imaadeen in lala heshiiyo, wadahadal lagu deeyo, lala hadlo la rabay, oo maanta diyaaraddii Turkiga siyan ku duqaynayo. Waxaa waaye inay laska qabto. Xasan waqtigiis wuu dhammaaday. Xukun xaaraan ee waddanka ku haysta id isiga ka tabar yaroo ka liidatana ma leh. Marka waxaan leeyahay kuwa maanta loo adeegsanaya inay deegaamadaas lagu gumaado oo saraakiisha seeganayo, taaragdaa idin husi doonta, waana la arki doonaa. Dhul ii haagaanna dhula xeraaya, dhulka dad kale, dadka bannaanka taagan oo magaalada laga saari waayo. Laakiin amarka hadda ka shaqaynayo oo Xasan maalin walba iyo habeen walba fariinta halkan ka daraayo, dadkaas male, dadka bannaanka joogaa leh, waddanka unigaas kale ma garat. Amar laga keenay Aadan Yabaal iyo masaajid Algaduud laga keenay, mas qof ka imaaday kama talinayo dadka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ka cabtirsadaa ka talinayo. Amarada Koonfur Galbeed aana ka shaqaynayo. Qofka mayga ku hadlaya wuxuu go'aamiyaa ka shaqaynayo, laakiin qof deegaanka u dhashay fariin soo dhiibi kama shaqaynayso. Ha ku daalin, waktigaa kaaga dhumaayo. Hadda wakti kaaga dhumayba, waktiyaal kale kaaga dhumaayo. Ma garatay? Aadan Madoobaha meesha maanta aad jeebka kugu jiro, Master Ansa aad meeshaa geyseen oo maanta Soomaali dadka Koonfur Galbeed waxa uu sheegaya Aadan Madoobe wixii ka shaqeeyey waxa maanta magaalada Muqdisho ka socda, qoryaha laisku qaatay oo laisku baabi'inayo oo dadkii ku barakacayaan oo masaakiintii lagu gumaadayo, madaafi lagu korridaayo. Waxa isaga ka shaqeeyey waay Xasan Sheekh Maxamed usub u madoobeeyey waay. Cudurkii halkan oo xagga la geeyey Aadan Madoobe haddii maslaxad helinayo maanta inta maslaxad heli lahay. Waxa la isku dilaya wixii isaga ka shaqeeyey waay. Haddana xaggana Aadan Madoobe waxaan kuu sheegaa isagoo laga kala tagay, dadka Koonfur Galbeedna hadda jabhadeynayaan, bannaanka u wada baxayaan. Aadan Madoobe keligiis meesha ku soo xereya la arki doonaa, waana ka soo carari doonaa. Aadaan u mahadsantii.
Waxaan maqlaya muxuu ahay Diyaarada iyo waxbuu nagu duqeeyey, kanuu nagu duqeeyey, kanuu nagu duqeeyey. Diyaaradaha adeer muxuu ahay in gabdhaha lagu aroos geeyo ee muxuu ahay kaarahana looma soo gedin, beebahana looma soo gedin. Waxaa loo soo gaday cadowga dibadda, cadowga gudaha, wax walba ayaa loo soo gaday. Marka waxa weeye shalay adeer waxaan laydinla fartay mahaynin, berri markaad qabataanna waa laydinkaga dambaynaya. Waa in muxuu aad madaxweynaha ka dambaysaan ood farfaraynta aad farfaraysaan ka dhaftaan.
Soomaalida in isku disho waa miya?
Soomaalida ninka xun maantaan joogo oo muxuu ahay eeb daran oo muxuu ahay maanta waddankiisa inuu iibsado rabo, muxuu ahaa oo inuu Imaaraad iyo Yahuud ka iibsado rabo, gaalkaas noogama sokeeya aniga sidoo maanta wallahi inuusan nooga sokeyn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.